Xadhig iyo wixii markii la sheegay waxaabaan isiri talo dumar weli lama xidhin, maxaa idinku soo socda idinkana? Waa tahay, hore ayaynugu sii soconaynaa. Markan iyo haatan waxaan microfoonka kusoo dhaweynayaa rugcadaaga saxaafadda Somaliland. Waxaa weeyaan raalli ahaada. Markan haatan waxaan microfoonka kusoo dhaweynayaa oo inala jooga Xuseen Cali Nuur oo ah rugcadaa aada ugu takhasusay, islamarkaana markuu halkan soo istaagaad arki doontaane kusoo leekaaday cilmiga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ay leedahay saxaafaddu. Isaga inooga warrami doona iyo kelmadda uu inoogu talagalay maalintan maanta ah. Aad ayaan ugu soo dhaweynayaa, aad ha loogu soo cabiyo, aad ha loo soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddii gacmaha lagaa xidho waan dabrannahay, sida loo hadlaa oo idilba adkaanaysaa. Hase ahaatee maanta waa maalin noloshiinna maalmaha adaad uga heli doontiin eed xusuusan doontiin ka tirsan. Hase ahaatee xalay inaanay qaarkiin sixanin bay u dhowdahay, saaka quraacdii inaanay qaarba soo cunin, waxyaabahaasoo idinla jiraan. Waa maalintaa cudurkaas kale. Khudbad jeedin maayo dheer oo wax badan baa la sheegay, wax badanna horaa looga hadlay. Waxay tahay idinna muddaad ku soo dhex jirteen, inkastoo idin weli aan idin fara saarin. Qofba saaxiib buu leeyahay. Haddaba soo sidaas maa horta saaxiibba ma leedihiin? Saaxiibba saaxiib baa kaa xiga, ma beentaybaa? Saaxiibadba saaxiibad baa kaa xigta, soo runtay maaha? Okay, saaxiibka ugu wanaagsan ee aanaydun marnaba ka maarmi doonin markaad dunida iyadan aad ku soo biirtiin maxay tahay? Iyaa ii sheegi kara? Waa imtixaankii ugu horreeyeen maanta idinka qaadaya. Rallina ahaada qofow, habaqina leesh. Fulannimadu waa waxyaabaha iminka saxaafadda iyada haysta. Markay hortagaan madaxday baqaan, soo maha? Markaa fulannimada bal ka baxoo dhallinyaradii change-ga lahayd ahaada. Ii sheeg, waa tahay, korna u qaad codkaaga inaan waqti badan ka qaadanin dadka. Ya may maaha waxaas idil waa runtii way jiraan. Maxaan gacantayda ku hayaa? Iyo warqad, soo maaha? Iyo qalabkii kaloon iminka halkan iigu dhex jira. Qalin iyo warqaddaa iyo qalabkaasi waa saaxiibka keliyaad leedihiin. Waxay dadkeennu maanta weliba da'diinnaa yari aad ilowdeen ninkan qalinka la yidhaaho. Waxaan u malaynayaa waxaa idin yooraday ITD iyo internetkii iyo maxaan ku dhaha qalabkan idiin wada diyaaran meesha yaalla. Waa waxa madaxdeennuna ma xusuusna labada khudbado. Waxaad arkaysaa 20 daqiiqadood ama 50 daqiiqadood ay akhriyayaan oo 5 minir ku akhriyi lahaayeen hadday qalin iyo warqad u qaadan lahaayeen, soo diyaarin lahayd. Horta saaxiibka ugu wanaagsanayn haysanaa waa intaa had iyo jeerba haysta. Iminkaa haysta, imisa haysata qalin maanta ee wadata? Imisaase waraaqa sidata? Ma jirto. Marka maydun qabilan jabinine, hawshii qalinka lagu qaadanayay ayaad maanta bilowdeen. Markaa halkaad nooga sii wada. Taas waa mid. Ku sii fogaan maayo. Waxyaabo la yidhi in lagu celceliyaa waxtar ma leh. Waa wax wargeysyadeenna, telefishinadeenna, websaytyadeenna oo idil kharribaya. Waxa weeyaan inay wax soo sheegaan, haddana wixii haddana mar labaad sii sheegaan, iyana dhibaatadeeday leedahay. Waqtina way kaa qaadanaysaa, xoogna way kaa qaadanaysaa, wax alla waxay taraysaa oo faa'iidihiina ma jirto. Ta kalena qofkii ayay jahwareer ku roginaysaa. Arrinta saddexaad in idinka digayaa dunida iyadan markaad ku soo biiraysay waxay tahay hordhacyadan dhaadheer en iminkaba halkanba ku arkayay, iyadana ilooba. Mid baa laga sheegayay Cali Sugulle, Allah uu nool yahay, oo afan weyni, wuxuu yidhi: waxaad ogtahay ma kuu sheega, haddii introductionku dheeraado oo hordhicii aad wixii aad soo qadamanaysay aad ay u dheeraato, markaa dhibaatadeeday leedahay. Midna iska ilaaliya. Waxa weeyaan waxay yidhahaan qoladani Talyaanigu, "Fra dire e fare c'è molto di distanza." Raalliga hada waabaan Xamar ku noolaan jiray. In la wax la yidhaaho iyo in la falo oo la sameeyo shaygii nafahanteedii waxa u dhaxaya farqi dheer oo aada u ballaadhan. Markaa farqigaana in la iska ilaaliya meeshay ku jirta. Waxaad leedahay samee.
Haddii aanaad samayn karaynin, ku dadaal. Haddii aad maanta aad qori kari weydid, barri isku day. Taasina waa wax idiin socon doona. Midna aan idiin sheego: haddii aad 5 ku jirtid iyo haddii aad shalay bilowday iyo haddii aad maanta bilaabaysid iyo haddii aad 30 ku jirtayba, waxaad qortay bal dib u qor adiga naf ahaantaadu. Caawa markaad guriga tagtiin ee xafladdu ay idiin dhammaato ee nasashada ama berri subaxba, qalin soo qaado oo wax qor. Markaad qortid ka bacdi iska dhig. Caawa habeen dambe haddana dib u qor. Wixii way kala wanaagsanaanayaan. Wax la yidhaha qor oo qor oo sii qor, haddana way sii wanaagsanaanayaan. Waxaan intaa idinku darayaa kale, dunidii saxaafadda maantaad bilaabaysid ma aha duni hanti badan lagu helo. Waa duni laba arrimood leh: inaad sharaf ku noolaatid iyo cizi oo la tixgelinteeda aad haysatid, iyo inaad dulli noqotid. Labadaasi kaagama dhaxayso. Ilaahay wuxuu yidhi: yadul aclaa hiya alafdal, sama oo lacag gacantan hoose tan sare ayuu Ilaahay ka doorbiday. Marka adigoo tii sare noqon karaya oo ninkuu doonaya ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama wasiir ahaado, ama maareeyo ha ahaado, isagoo adiga ku tixgelinaya, waa markaad adigoo sanka taagaya odhan maayo, laakiin adigoo sharaftaada ilaalinaya markaad socotid, qof kasta wuu ku joogsanaya. Laakiin markaad sidaas ahayd ee halkan wax lagu rido, maxay odhan jireen Soomaalideeni? Af wax hore xisho. Markaa iska ilaaliya taa, nadaafadaana iska ku dhowra. Waxaad noqon karaysaa qof nolol cizi iyo sharaf ku leh ku noolaada oo meeshaad toonaysidba lagu yidhaha hebelow, iyo inaad noqotid qof aan waxba ahayn. Midna ogaada, ama sidan dheh, ama sidan dheh, ama sidaa dheh, ama sidaad doonaysidba u dhaqdhaqaaq, waxa keliya eed helaysaa waxa wuxuu Ilaahay kuu qoray. Waxaanu Ilaahay kuu qoray heli karin, heli maysid. Markaa sharaftiinna dhowra. Waxaan leeyahay kala doorta inaad xoolo yaroo gaaban inaad heshiin iyo sharaf iyo cizi iyo lacagba inaad ku noolaatiin marka dambe. Waxaan ku soo gabagabaynaya aan leeyahay, had iyo jeerba sharaftiinna ilaashada. Qofku wuxuu si meeshuu isdhigo ayuunbaa lagu gowraca. Haddii aanaydun sharaftiinna ilaashanin, waxba ma noqonaysid. Midna gabdhaha ayaan gaaru leeyahay. Had iyo jeer waxaad electronic mediaha ayuunbaad ku wada badantihiine, midkiinna presska ma soo gasho. Inkastoo ila joogto, maxaan ku dhaha, ayaana oon odhan kara iyadu way ku jirtaa qolada iyada, dhinacan kalena way ku jirtaa. Mid kastaba waa halkiisii. Markaa dadaalkiinnu ha bato, akhriskiinnu ha bato. Waxaad barateen waa xirfaddii dheriga lagu karinayay, laakiin khudraddii, hilibkii, waxyaabihii dhanaaninayay, wixii macmacanaan weydil weli maydun baran. Taasi idinka idinku xidhan tahay. Leesh dherigii haddaad soo qaadatay oo tahayd cuntadii un baan karinaya oo baasta keliya noogu soo shubtid ood iigu keentid guriga, ma kaa cunaya? Waa maya, soo maaha? Marka wixii dhandhanaanka ahaa iyo qaabkii loo marayay in la helaa meeshay ku jirta. Haddii uu nin soo dego aqoon u leh, maxaan ku dhahaa, cilmiga garsoorka, oonaad adigu garsoorka waa xun aanaad ka sii taataabanin, waxba ka garamaysid. Maxaa dhaliyey taa? Microfoonka inta la qaato la dhiibanayahay waa waraysi baan leenahay. Ha miya? Waa loo tegay, waa la waraysanay. Waxaan uu ka hadlaya garamayno, inuu run sheegayo, inuu been sheegayo. Waa la iska qaadanay, waa la duuduubaya, shicbigiina halkaasaan ku hodayna. Saanay taasi noogu dhicina, ha la iska ilaaliyo. Waanad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.